Xildhibaanada sharafta leh,
Hala dhegaysto wasiirka.
Ummadda Soomaalida halkan inaga daawanaysa iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, hadal dheer halkan umaan iskumaan soo taagin. Waxaan
Waxaan rabnaa xildhibaanada inay fadhiistaan, hadalku muuna dhammaan.
inaan mahad u celiyo guddida
Idinkoo raalli ah, xildhibaana fadhiista.
ku shaqo lahayd arrintan oo si fiican uga soo shaqeeyey oo 4 maalmood habeen iyo dharaar ka soo shaqaynayay baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa, guddoomiye, dabaradayga iyo aad shirkan kusoo daadihisay shalay iyo maanta iyo maalmihii ka horreeyey ayaan kugu mahad celinayaa. Sharaf weyn bay aniga ii tahay maanta in miisaaniyaddii loo codeeyo oo aan wax ka aamusay iyo wax diiday toona aanu jirin. Sharaf weyn bay really tahay, sharaf ka weyn oo u weydiisan kara wasiir halkan iska soo taagan inay jirto anigu malayn maayo. Waad i sharifteen, annaguna really anigoo si qalbi furan oo calool xaadhan idinla hadlaya waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye shuruucda hagaysa ee hoggaaminaysa miisaaniyadda aad maanta fasaxdeen inaan ku dhaqmi doono, wixii aan ku heshiinay aan ku dhaqmi doono ayaan ballan idinka qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.